Aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inta la diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la jooga. Halkaana waa xer kusii baashaali doonaa.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin, videoga like saar. Ayaantan waxaa baraha bulshada haystay Saamiye, gabadha lahaa ee Team 27, oo muuqaal baa laga hayaa, video baa laga duubay, Kaashiya ka duubay, Zakiya ka duubay, TikToka loo wadaa, Telegrama loo wadaa, waa la qaraxina, balaayadaasa haysatay. Haddaba ugu dambeyn Kaashina waa tii uu soo hadlay ninkii marka horeba balaayada bilaabay, uu yiri been bay ahayd, waxba lagama haya. Shalayna waa idiin sheegay, wax laga haya ma jirto. Ugu dambeyn Asad Xaajiyow iyo Coco oo ah lafdhabarta Team 27 oo si cad usoo garab istaagay ugana soo hiiliyey Saamiya. Dee way mudan tahay. Dee qof Team 27 ka mid ama tiimkaaga ka mid haddii lagu dhigo, dee waa inaa usoo hiilis. Muuqaalka bilowgan waa aragteen Asadoo ku hanjabay in aan soo laaban doono, Team 27 isbedel weyn lagu sameyn doono.
Waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys.
Dadka balaayada wadana ay iska qaban doonaan, gabadhaasina ay ka xun yihiin heerka ay gaartay, horumarka ay gaartay. Waa idin sheegay, qof maskiina oo aamusan oo dad dhibaynin, dad ku dheganin haddaa aragtiin, oo hawshiis iska wato oo horey u socdo oo markaa milyan kusii dhow, waxay rabaan Soomaalidu inay dhiiqayaan, buraash xaarne ay mariyaan. Balaaya meesha laga sheegaya, wax beena laga sheegaya, muuqaala laga haya, kaasaa laga hayaa, ninbaa soo furay, ninbaa soo eriyey, meelay seexata maleheen, ninbaa gurigiisa la geeyey. Dee haddii lays furayna, ma ayada ugu horreysay? Soomaaliya oo dhana wada garoobo oo wada singale. Marka Saami waxaan leenahay sorry, Soomaalida oo dhanaa garabkaaga ah, aamusnaanta isku bahdil, sidaasaa ku aamusnaadan.
Inta la diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la jooga. Halkaana waa xer kusii baashaali doonaa.
Tan kale, Jabra midka ay dhahaan yarkan TikTokerka ne waa balaayaba. Meeshuu tagaba waxaa ka bilowdaba isqabsi iyo balaaye iyo dhagahadal iyo dagaal iyo hirir, waaba daraamo waaye, Mr Drama. Calaya xaal, Coco iyo Asad, well done, si qurux badan ayaa samaysay. Tiimkan waa loo soo jabhadeeyey, waa loo soo silcay, waa loo soo rafaaday, meel dheeraa laga
Markii la leeyahay jiis janno ma galo, okay. Marmarka qaar waxaan is dhihi jiray, walaalayaal oo Soomaalida waxay ku mahmahaan may waayeen, okay. Malaakiinse mararka qaar waxaa kuusoo baxaysa inay sheekada run u eg tahay. Sababtu waxay tahay, ninkan aad ujeedaan Taliya Kaashay baa la lahaa, okay, waa wada ogtihiin. Isaga iyo kan aad u moodid inay macaluul u baktiyey yaa ee 90 sano uusan afkiisa wax saarin aad u malaysid, buskud dhiiq inuu kusoo karay waa u malaysaa, okay. Dhar la eg xitaa suuqa ma yaala, ma ogtihiin? Dharka wuu soo tashtaa ileen wax la eg gebigiisa. Hadda labadan beri buuba soo nuuray baa laleeyahay. Wuxuu ahaan jiray rar aqraab. Gabadha miskiinta ah ee waxaa ku dhahay duruufta kaga faa'iidaysteen isaga iyo kan, maxaan ku dhahay, madowga badan leh ee aad u moodid reer aakhiraadka, okay. Gabadhan waxaa la leeyahay magaceeda waxaa dhahaa Saamiye Axmed. Waxaa la yiri nin baa soo furay oo soo xumeeyey, kadibna ayadoo banaanka, yani, I don't know, yani duruuf yar baa haysatay. Kadibna waxaa soo xareeyey Kaashay kee dhahayaan. Kaashay markuu soo xareeyey, meesha gurigiisa ku caawin jirtay, jawi degan, yani kamay qasnayn, mafahmaysaa, sida qof caawinayo iska dhigay. Isla maalmahaas waxaa imaaday baa lagu leeyahay kan aad moodid inuu aakhire kasoo xagaay baxay yaa ee cuntaba aan weligiis la siinin aad moodid baa gurigiisa imaaday. Misene almuhiim, markii oo kooban oo koombe lagu riday, muuqaal bay ka qabteen baa lagu leeyahay gabadhi. Ha, gabadhi miskiinta ahayd ee qariibka ahayd oo xitaa waxaa ku dhahay isku meel kamee soo jeedaan. Gabadhaana waqooyiga kasoo jeedaa, weliba Boorami meelahaasay kasoo jeedaa baa lagu leeyahay. Dadkaanetana dee waxaa waaye, iisoo sheeg, dhinacan kale ay kasoo jeedaan, okay. Almuhiim, yaana warka idinku daalinay. Gabadhi muuqaal bay maalmahan warka la wareejinaya oo lalahaa Maleesiya qarxiskii ugu weynaabaa kasoo socda, gebiba waxay iskugu soo biyo shubatay halkaas gabar Ya ee Saamiye Axmed ku magac dheer koobdheh, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Bas iyo maxaan ku dhahay labadaa nin inay video ka duubeen. Ninka ugu horeeyey oo waxaan ku dhahay sheekada soo bandhigayna waxaa waay ninkan la dhahayo iisoo sheeg, Taliya Kaashe. Ha, isagii baa gurigiisa waxaaba gabadha lagu soo qarxiyey oo wax ka duuduubeen. Isla isagii baa waxaan ku dhahay hadda afka ummadda maba aysan ogeynin. Maxaad ummadda ula hor imaanaysaa? Waba iska qarsaneed be, ma iska qarisid? Yaa ku yiri soo bandhig? Ya mise waxaa ku dhibaysa dhaqdhaqaaqa yarka ay gabadhi suubinaysa iyo intay ummadda kasoo horbaxbaxaysa iyo maxaan ku dhahay challenge-yada meelaha macnaha yani adigibaa suuqay kaasaa rabtaa ma is dhahday? Maxaa qaldan? Yaa war inta Ilaahay fiir, dhegaysa abaayo, gabadha la dhahayo Saamiya, okay, naag Saamiye la dhaho oo maskiin ah oo waxaa ku dhahay jilicsan ma jirto adduunka. Soo waxa garteen maahan, soo waxa gartay maahan. Adigan kula hadlaya muuqaalka lagugu rakaateenayo iyo waxa la leeyahay soo bandhig dheh. Rag ilaa hadda waxaa la leeyahay rakaata lagu haystaayo. Waxaan ku dhahay waa loogu bootayaa maalin walbo. Ya waxa ay siin soo daaya dheh. Naag ceeb maba lahan bisa cabsi laga bilaabo. Nimanka marka ay soo qarxiyaan waxay isdhahdaan nin ceeb ma lahan, nin cooro ma leh. Naagna cooro ma lahan. Yes, hadda idin leenahay naag cooro ma lahan. Saacaddaas wixii laga bilaabo waxay siin soo daaya dheh. Okay, fartaa doontiin aqriya dheh. Sidee lagugu booteyn karaa? Waxaasoo lagaama qabanin, khalaas. Yaa waxyaabo kale inta lagaaga darsan waa kuu digaaya. Okay, meeshana waxaan ku dhahay ee is ilaali, isku badnaa. Hadda xoogaa yar hadday kuu kala kacda, keliga isku day inaad guri degtid oo waxaan ku dhahay jabi degan bilaa buuq oo tiim yar aad suubsatid. Waaba wuxuush caadi eh. Waryaa Ilaahay ka baqadee, balaa idinku dhicbeetiyo baasaan la arage. Midda kale kanaab iigu daranba ee gaariga saaran markaan oo kale waxaa lagu duceystaa alxamdu lilahi aladii caafanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiira miman khalaqa tafsiilan. Marka la arko qof oo wax kasi yihiin, ma og tahay? Kama wada gabadha, laakiin Taliya Kaashay baa ka wadaa. Waxa Ilaahay subxaana watacaala kursigu kugu fariisay baa qabtaa. Isku xisho, bale ku degtii baasaan la arag. Gurigiisi baa gabadha lagu soo qarxiyey. Qofkii ugu horeeyo iyadoo waa la iska aamusan yahay, afkii baaba labada heestaaye. Maxaa kaasoo jaqjaqsiinaya oo gabadha maxaan ku dhaha usoo ceebeysanaysaa Saadaad?
Team 27 waa runtiis, waa meel dheeraa laga keenay, meel fog baa laga keenay, mudday soo jiitamayeen, waa is haysteen, waa yacni waa adag tahay. Ma arkin social media team ku jira oo 2 sano, 3 sano, 4 sano team ahaan isugu duuban, mid midka kale ugu yaraan shan qof, afar qof oo milyan milyan gaartay team ay ku jiraan oo Soomaali youtuber ma arag ana Team 27 ahayn. Runtaa fiican, tiimka loogu daawasho badan yahay, tiimka loogu jecel yahay waay. Inkastoo haddaba ayaga waa kala jabeen oo laba intuu gooday laba, waxaas shaqadeena ma ah, laakiin gabadhan inay garab istaagaan, ay sidaas live video ay kusoo duubaan, YouTube ay soo geliyaan, ay dhahaan Saamiya waxaa laga xun yahay heerka ay gaartay. Waa bilahi towfiiq, waa intaas. Soomaali waa cadowni, Soomaalidu sidooda waa cadow. Oo Ilaahay ka cabsada, gabadha ammaan geliya. Wax video oo laga haya ma jirto, wax muuqaal laga duubay ma jirto, wax TikTok loo Soomaali waa taqaanin. Ma Soomaaliya muuqaal kaa hayso ama wax xun kaa hayso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaas aamusnaan lahayd. Waa intaysan Team 27 kusoo biirina yidhi muuqaalka hadduu run yahay 4 sano, 3 sano, 2 sano ka hor iska dhib. Soomaali 2 sano ka hor iska dhaaf, 2 daqiiqa xataa wax qaladad ay ka hayaan oo caan aan tahay ma qarinayaan. Marka gabadha laga xishoodo.
Waa markii ugu horreysay dagaalka lagu bilaabay.
Allabaaye, allabaa, waanu qajabacay, balse isu cadaysay de way is cadaysay.
Waa markii ugu horreysay dagaalka lagu bilaabay. Ka soco.
Allabaay, moobilkii iga jab, moobilkii iga jab.
Na taleefonkii raadi, raadi.
Walaa baan ku dhaartay, dalow buu ka dhacay.
Uu naxay taleefonkaagii, walaa fooneeyuu ka naxa.
Aw.
Isxiji hoosta, isxiji.
Allah, odaygu wuu yaaban yahay.
Odaygu afkuu isku qabsaday, miyaad arkay? Wuu yaaban yihiin.
Innaa lillahi.
Eeg hoosta Shaashadda iyo sheerta sida la dhahayo day.
Anaa kuurisa loo garaacaya ka daran loo.
Eeg, eeg adigu sida la dhahayo eeg.
Wakaa Soomaali waa below, iyadii baa yaabtay, xaggaad ka timaadeen bay tiri.
Xaggaa naga soo gasheen baabay taagantahay.
Allah, Allah, Allah.
De waa qasab inay isxojiso, taasi waa qasab.
Allah, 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 way dhahaysaa.
Madaxaa ka soo dhow.
Waaye madawaca la walaa madawaca.
Wallaahi wayna ceebaysay tani, Ilaah baa ku dhaarta, wayna ceebaysay.
Nimanka Soomaaliyeed waa intay doonayeen, waxaasaa wada qarsoon bay odhanayaan.
Wallaahi bilaahi, adduunka xitaa inagu ceebaysay Soomaalida. Walaa waxaad hintooda badan timahan ma wada lahatay, soo ma ogi?
Malaha ma arag waxaan oo kale, waa kow, waa kow ani.
Hintooda badan way tima qurux Haa, wallaahi wayna ceebaysay. Acuudu billah, sheer out baana ka raadinaysaa wallaahi bilaahi.
Nafoostay Xataa ninka afka suu leeyay de indhi wuu isku qabtay dibnihii.
Dee wixii baa ka galgalay, wixii baa bisqanti baa ka gashay hufka.
Ilaa hadal hayay waxaa u samaynaysaa, Ilaah baa ku dhaartay.
Waxaan huf bay yeelanayaan, huf timaha noocaas oo kale huf bay yeeshaa.
Qarmuunkana hay fooneeye gurigeeda may ka weyday inantu?
Waa show, waa show, waa filin waxan walaal, in la hadal hayay rabtaa.
Maya, waxaa iiga daran. Maya, gabadhan waxay rabtaa hadalhayntaas oo rabtaa.
Hadalhayn iyo inay dad badan daawadaan.
Fooneeye waaba ka ugu jaban dooshlaan.
Ayaamahan 200 iyo 300 iyo baa daawanayay. boqol iyo konton.
Waxaa laleeyahay ninku Qosil buu isku celinayaa timalaanta.
Meeshay tagtayna waa meel yaro xayraanaba, ilaa qof baa meel kale kacsan tagee.
Madaxii waa go'ay ibir.
Maxay ka hadlaysaa?
Shaashada qaraaca.
Aamusa.
Foosta maanta loo hagaajinaya ee shaashad iyo shaarta.
Shaashada iyo sheerta ku bilaaba foostaa. Soo fadhiisanaysa.
Waan xiiray anigu, waxba ma hagaajinayo, waan xiiray.
Marka hore waa saa ku ballanay inaad samaysid waayaa ku dheh. Hadda wuu fooneyn wayaa, kadib aa straight laga dhigaa.
Yaa.
Istarey.
Haa.
Hadda laakiin markii la hagaajisay noqonaysa fiiri.
Masay noqon.
Jileec baan laba ka tirsanay.
Masibaa hadhay.
3,000 ku daawanaysa, 9,000 ee shaashad gargaraac maraysaa, wax macquul maaha. Xanuunka yahay inay caawisin waa shaashada gargaraaca. Walaahi madaxa ay qarxi rabo.
Shaashada u gargaraaca foosto walaala, way sii dhacaysaa.
Waan dhimanaya, waan dhimanaya.
Kii baabajeeg muxuu
Foosta lagu ladan habar, foosta lagu ladan baan kula baxay habarre. Gabadhan horta Ilaahayna waa isku dirtay.
Habareer Xalay imaad iman dee, wadaadki waan soo qabtay saad sheegtay, arrintiisina waan u dhammaynay.
Habarre waad mashquulaada, galabtii dhan baan ku sugahayay markaad soo
Waan iska dareemay intaan u yeedha waan ku waayay, isagii baa soo qabsaday.
Falante iyo waxbaa la wado, waa iska baxay.
Laakiin hawshiisa waa u dhammaynay.
Maasha Allah, habar macaanay, waxaan kuu sheegayaa gabadhan Ilaahayna waa isku dirtay. Waxaa shunka u eegna ummadii bay la hortimid shalay. Marka habar, dad waxaan arkaya caddaan baa jira meesha, naagaha caddaanka timuhu nimanka u hagaajiyaan, dadkiiba ismoodi naagtan. Mida kale naag ilbaxood.
Wallaahi bilaahi habar adaa ku watee gabdhaha cadaanka 70% xataa naagaa u hagaajiya sayloonka jooga.
Sax.
Sidoo kale hadda habar carab baaba la helay oo timaha waxay kaaga dhigaysaa fardo, nafaqadii ku shubayso oo saa u kala hagaajinayso.
Timahan habar kaaratiin bay u baahan yihiin gabadhan. Mida kale waxaa jira habar yar kaniin maalin kasta la cuno oo meesha dukaanka layfka la dhaho meel walba ku yaalaa, wadankoodana ku yaalla. Gabadha Finland bay joogtaa baan maqlay. Kaniin cidiyaha iyo u fiican timahaba oo maalin kasta hal xabaad la qasay markay timuhu saan kaa noqdaan. Gabadhan timaha waxaan u malaynaya intay kalar marisay. Gabadhan timaha way ka gubteen, tima gubtay wey, tima lifan risan ku dhacay wey timahan. Mida kale habar, koofeerka markaa tagaysa xataa timaha waa la iska sii shalaya. Hadda madaxa xanuunka shalay gabadha ay ka qaaday baynaba ka seexanayninba, ninku sida u jiidahaye ee u rifahaye madaxi marba way ooynaysaa, saasuu timihii u qabanay, gacantaysaa ugu qabanaysaa. Bal maxaa rafaadka u geeya? Waxaanay dad la hor imaanaysaa sidaa u yaalla iyadoo saa u rafaadsan. Ummadii Ilaahay maanta way ka shallaayaysaa meel walba. Xalay waa laga falanqaynayay, niman baa xataa watay oo dhahay qofkan maxay ahayd waxaan sidan ahee meesha ummadda waxaan la hor timid. Marka naagtan waa la dhaleecaynayaa, waa kaale xataa aan Ilaahay ka xishoonaynin iyo ummadda islaamka ah. Awal baa waxaan arkay samaynaysay naagtan oo hadda mar dhow bay meeshan timid, si khaldan bay ku socotaa. Ilbaxa waxay sii maalinba sheeko cusub bay keenaysaa. Naagtan in la qabtaa, falanqadeeda la fogeeyo, ummadda laga dhex saara weeye. Ciyaar suuqadaa madaxana waa la soo dadanayaa, waxana waa lagu dhaqmahayaa. Midda kale naag waxayba iska dhigtaa jirkeedu, naagta saarka u buurina wax ismarmariso, naag khatarayba iska dhigaysa. Maxay waxaan ummadda ula soo hor fadhiisata? Subxaan Allah, naa wax isku fal oo nayaa nafaqooyinka marso oo timaha xataa waxaa la mariyaa isbuuca markaad wagandiga guriga iska joogtaa, xabad ukun iyo xabad afukaadho iyo maxaa la dhahaa beleen yoogorkii waxbaa la isku dardarsadaa, moos baa xataa lagu daraa, timaha la iska mariyaa. Ishagaajinaa, istoosi, waxaan annaga ha nala hor imaanin. Ciyaar suuqad baa tahay, meesha waad ku fashilantay wallaahi khas.
Naaf hoostay waan ku sii salaamaya walaala, tani tima la'aan way dhaaftay.
Meewa timo dheeraana ku bood, ku bood, timo dheeraan wey waa ku aqaan, waad xiirnayd adigu iyo abaaraha kaa xiiray.
Na abaaraha waxa kaaga daray inantu say u qurux badnayd iyo siday markay masarkii iska qaaday noqotay, farqi baa u dhexeeya. Wallaahi wax dee walaal.
Midda kale say ugu faraxsan tahay, waxay tiri mataqaanaa aniga iyo caddaanka bay tiri baabajaya kulana walaal is astur, waxaan matimaa waxaan matimaa.
Wuu naxay Baabajay, waxay ku tiri maad maqlaynin. Lacag baa iga maqan 1000 euro.
Waxay ku leedahay Aniga iyo caddaanka laba mar dhow, aniga iyo caddaanka laba kala tirsanayna ku teh.
Kala tirsanaynaa.
Haa wallaahi ma qoran toos.
Cada. Walaa isku caddaan baana islaanta yara raabuqday timaheedaanay gaadhaynin.
Allah baa.
Habar dadka u sheegay inuu shamsi lagu qaado falowga dhulka la dhigo, haddii kale beri bay noo soo
Falowga maxaa falowga ah?
Naagtan Soomaalida waad aragtaan.
Fiyuuskii bay la yaabantay inta daawatay.
Waxa ay wax ka daran bay soo wadaa maalin dhow, wallaahi naasaa soo
Baabajey wuxuu ku yidhi mataqaanaa Foosto.
Wallahi naagtay dhinacayna ka tusaysaa ilaa baa
Wuxuu ku yidhi Foosto huwe buu ku yidhi wax anigaa lacagta kuu diray iyo dad lacagta.
Saasuu yidhi, waa imisuu yidhi wallaah.
Wuu ku yidhi badii. Markaasay kaga gowsiisay.
Adaa hortaan horta qaawan baa u falow garan jirteena, falow garay iyadana.
Oo waabay eriyeen be meedare.
Soomaalida
Way eriyeen shaashadda, xataa way eriyeen. Iminka Foostay sooma tiraahday shaashadda ii garaaca? Shalay shaashadda iyadoon odhan xataa garaaca waa ordaysa.
Dee wax xun bay jecel yihiin Soomaali meel qaada haddaad wadaad soo saarto, laba boqol baa ku waaraya.
Usmilla billa shaashadda iyo sheertu way ordaysay.
Hadda now haddaad tiraahdo xadiis baa maanta lasii daynayaa, waa xilliyadii Jiray 200 baa hadhaya inta balaayo la wadana Inta balaayo la wadana 3000 iyo 2000 baa ku daawanaya, kun iyo shan boqol.
Hal qof kugu soo hadhi maayo. Maxaa laba boqol xataa shaashadda? Hoostay aan kaa dhex galaan duqsi kugu noqday, waxa kaaga daran qofka xun oo dhan maxay shaashadana ugu garaacaan, sheeftana ugu yariyaan?
Waa fari, waa saas, sharkay jecel yihiin, dee sharkay jecel yihiin.
Yuu ku dhegdheginba gagagagagaga saas qofka hadalkiisa loo dhegaysanayaa. Xataa waxaa kaaga daranay timaha may marka hore nafaqa marsatay tiraahdo nafaqa ii mari qaawisayba soo fadhiisataybe. Gabadhaa weyne ma fooneeyay isu soo qaawisay gurigeeda foonale ayaalaan maa jirto adkaatay.
Taa markii loo hagaajiyey inta maqas haddii la maray waa isku dhici lahayn moogta may soo fadhiisata bal markaa isagoo ninku madaxa
Haa. Markii ugu horreysay ee furtay dadku way naxeen.
Kala eegayaa.
Labaaye haatan may nafaqa may tiraahda haatan waan ka anigu waxaan ka diiday fooneeye.
Dee timaha waxaad moodaysaan markaa inuu ninku ku bilaabay walaal, horta waa inay wax fahantaan. Timaha wuxuu ka soo saaray meesha dadka qoorta loogu dhaqo, waxay xidhan tahay maradii. Meesha dadka timaha loogu dhaqo
Waan gartay. Sida raislaha timaha dee ragga loo jarayo oo kale.
Wakaa timihii inta loo soo dhaqay oo loo soo maydhay baa halka lasoo fadhiisiiyey.
Habare, midda kale meel raqiisay joogtaa, baabur raqiisa meesha nimanka bidaarta
six euro six 60 euro keliya laga
meesha nimanka bidaartada iyo maaragtay timaha ka hagaagsadaan islaamaha duqooshinka ayay joogtaa habar wallah.
Dee habar
Meel caadiya normaal ah maxay meeshaan dayacan iyo odaygaa.
Saansula hatala inantu ma wax kale marsato qurux badan un baan dee dib u eegay mise fooneeya inantaasi u fadhiday weyn weyne intaa la eegay, laakiin dadku way faloogareeyaan qofka. Naafoostay tan waad ku dambaabaysaa walaale, tan nigita.
May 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 may, waxaan leeyahay May kasii dar haddaad doontid siilkana soo qaawaday kuu taallaa, laakiin kolleyba haddii lagu cadaabayo wax wacan in lagugu cadaabaa fiican.
Way kasii daraysaa walaalo.
Hadda day naagta kuwiin qaawan la dhaho tiba male, soo maydin arag?
Aha.
Waa iyadoo kale.
Buruka timaha waxay wadataa habar heerka dadka caadiga timahooda, haa, waa runtaa.
Waa qoladii masarka loogu talagalay. Bisqantaa bisqanteedii bay wadataa, laakiin maxay samaysaa? Maray tima ku dabto, maray masar yaro waalan ku xidho, maray meelay ku hagaajinaysa, meelay ku shalanayso toonayna ma soo duubto.
Maray buluka buluka ku dabto.
Habaryar tima waxaa jira dadka bini'aadanka timahooda qaali ah, dee timaha lama goyn karo habar, kuwaasoo gabadha isa saartaa. Gabdho badan baa jiro waxaa wataa oo dee aan tima laga garanay timaha siday u eg yihiin soomaada arag.
Naawalaal halkii ninkii gurigeebaa ku dumay.
Tima male markaa, tima male.
Baraasiil iyo meelaha dad timahan baaba la gadaa baa lagu yidhi, waa tima bini'aadan, magac bay leeyihiin, muxuu ahaa magaca, waxbaa la dhahaa timahaas dadka timaha caadiga ay u egyihiin oo lagu saaraya, dee waana intaasoo kunmaba la goyn karaba. Kuwaas noocay naagtan haysataa.
Hay laakiin hay aan su-aal ku weydiiye qaali.
Oo isku heshadaa.
Waxaan weydiiye.
Haa, humaan heer baa dhawataa gabadhaasaa soo qortay sax.